Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoonka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha waa salaamayaa. Mudane wasiir, aniga su-aasheedu waxay ku salaysnaan doontaa siyaasadda dhaqaalaha ee dalka, maadaama adigu wasiir aad tahay madaxa ugu sarreeya ee dhaqaalaha dowladda Puntland, lagaana sugayo kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo kantaroolidda dakhliga laga qaado shacabka. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo ama ku weydiiyo, mudane wasiir, waddamada dhaqaala xumida baani ka jirto ama ka soo doogay dagaallada sokeeye sida Soomaaliya oo ay Puntland ka mid tahay, waxaa jira lacago aan ay qaadaan ama ay dadku ka qaataan, shacabka reer Puntland ay ka qaataan bangiyada aan dawliga ahayn, laakiin siyaasad ahaan maaliyaddu ay ku leedahay lug. Waxaa ka mid ah bangiyada aan ognahay sida Bangiga Salaam oo kale, Dahabshiil oo kale, Amal oo kale. Maadaama dadkeennu uu yahay dad danyar ah, dhallinyaro ah, shaqo aan haysan una baahan maalgelin, waxay ka qaataan lacago dayn ah, waxaana laga qaadaa canshuur ama dulsaar xaddaaf ah oo u dhexeeya 12 iyo 18, taasoo dhib ku ah dhallinyaradeenna reer Puntland ee guursanaysa ama wax dhisanaysa ama rabta inay ganacsi gasho. Wasaaradda maaliyaddu waxay ku leedahay la xisaabtan, maadaama iyadu mas-uuliyad ka tahay xagga dhaqaalaha shacabka. Haddaan kuu soo qaado waddamada Islaamka ah, Sacuudiga oo kale, lacagta dulsaarka ahi boqol waxa weeye 2.5, halka Puntland la qaado 18 iyo 12 inta udhaxaysa. Haddaan kuu soo qaado waddanka ama aan dhaho Falastiin, Gaza, oo aan dowlad ka jirin oo la mid ah dowladaha aan taagta lahayn oo kale, waa 4 point. Marka halkaa waxaa ka muuqata, mudane wasiir, in dhibaatooyin badan ay shacabkeennu kala kulmaan maaliyadda gaarka loo leeyahay ama bangiyada gaarka loo leeyahay, taasna ay u baahan tahay in lala xisaabtamo. Qodobkaya kale, mudane wasiir, waxa weeye barnaamijkan la yidhaahdo microfinancing wuxuu u baahan yahay dhallinyaradeenna hadda jaamacadaha ka soo baxday. Ma jiraa wax dhallinyaro ah oo shaqo abuur u samayseen oo $1000 oo kale inta siiseen ama $2,000 aad ku maalgelisaan si kobaca dhaqaalaha iyo nolosha dadkeenna reer Puntland ay kor ugu kacaan? Qodobka saddexaad aan rabaa, wasiir, inaan wax ku weydiiyo. Halkan maanta waxaad ka sheegtay in 80% baarlamaanka iyo xukuumadda golosiiradooda loo kordhiyey mushaaraadkii iyo ciidamada iyo mataqaanaa shaqaalaha dowladda. Si hufnaanta loo helo ama daahfurnaanta loo helo, ma jirtaa mushaaraad loo kordhiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka? Hadday jirtase, boqolkiiba intee baa loo kordhiyey? Qodobka saddexaad oo aan rabo, mudane wasiir, inaan ku weydiiyo, dalka waxaa ka dhacay laba doorasho. Doorasho waxay doorashooyinkii saddexda degmi la aaday oo ay ku tartamayeen ururka Kaah. Maadaama xukuumaddu ay u kaambeyngarinaysa ururka Kaah, ma jirtaa wax dhaqaala oo dowladdu ay leedahay public ah oo si gooniya ugu baxay ururka Kaah? Midda labaadna waxay tahay Midda labaadna waxay tahay, mudane wasiir, doorashadii guud oo caamka ahayd oo dalka ka dhacday oo aad og tahay heer federaal ahayd, maadaama aad tahay adigu ilaaliyaha khasnadda dowladda iyo mataqaanaa lacagta, ma jirtaa wax lacag public-ga leedahay oo loo isticmaalay doorashooyinka?
Cabdiqani Faarax.
Mudane, su-aashaasi waa daahfurnaan. Waxaanan u malaynayaa inay tahay su'aal waafiya oo dadka reer Puntland ay sugayeen. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka bilaabaynaa Xildhibaan Dhaashane, siyaasadda dhaqaalaha dalka iyo lacagaha bangiyada. Sharci baa hadda socda. Horta bangiga dowladda baa mas-uulka ah bangiyada oo dhan, isagaa mas-uuliyaddooda leh. Laakiin waxaa socda hadda sharci la rabo in dhammaan bangiyada iyo bangiga dowladda say isula shaqayn lahaayeen la diyaarinayo. Marka insha Allahu, haddii Rabbi idmo, waa rajaynayaa in hawshaasi ayna ka soo dhammaato oo waxa dadka la saaraya ay noqdaan wax logic ah oo dadka bixi karo, qofkii faa'iidada rabay oo waxa lahaana uu faa'iide ka heli karo, ilaan qof baa lacagtiisii bixinaya oo 2 sano lala maqnaanaya. Marka kolley sharci baa loo samaynaya, wayna socdaa barnaamijkaasi oo bangiga dowladda wada. Qodobkaas saasaan leenahay. Qodobka shaqa abuurka, innaga hadda awooddeenna xildhibaan waa ka war haysaa. Waxaa hadda laygu haystaa miisaaniyadda lacagihii aan gelinay oo aanaan helin baa nala ku haystaa. Waa wax wanaagsan markaynu gaarnana aan samayn karno, samaynayno haddii Rabbi idmo, laakiin haddeer aynaan tabar u hayn inaynu into inagu lacag bixinno aynu ku samayno dhaqaala shaqa abuur ugu samayno. Miisaaniyaddeenna waad og tahay, Amniga iyo xaaladiisa lacagteena inta amniga ku baxda miisaaniyaddaana la waa og tahay. Runtii waa waxaa aad u wanaagsan, laakiin insha Allahu ilaa idankii waa gaaraynaa marka aan iska fargarayno inaynu samayno arrintaas. Dhaqaale ku baxay Kaah, dhaqaale Kaah ku baxay oo miisaaniyadda dowladda ka baxay oo Kaah goonni ugu baxay ma garanayno, mana jiro. Laakiin waxaa jiray mar lacag siman la siiyey dhammaan ururadii tartamayay la siiyey oo si caadiya madaxweynuhu yidhi ha loo siiyo oo la siiyey baa jiray. Markaasaan garanayaa. Mase jirto lacag kale oo Kaah ku baxday. Kaah lacagteeda waxaa laga ururin jiray dadka ka ah mimbariska Kaah baa laga ururin jiray oo wasiiradu ka mid yihiin. Maaqaan xildhibaanada in laga qaadi jiray, lakiin annaga taasaa nalka qaadi jiray 250, 500, mar waxbaa nalka jari jiray. Taasaa Kaah lagu wada jiray. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wixii ay qaadan jireen oo ma aanaan kordhin, haba yaraatee $1 looguma darin. Hadda waana mudnaayeen haddii dalkao dhan loogu daray in loogu dare. Waxaan nidhi waa iska nimankii dalka xukumay weeyaan nidhi, laakiin waxba looguma darin. Doorashadii madaxweynaha ma ku baxday lacag Puntland leedahay? Sideeda xildhibaanada sharafta leh waxaan u sheegayaa, dakhliga Puntland oo soo xaroodaa system buu ku soo xaroodaa. Maanta systemkii lacagtii inoo soo dhacday way caddahay, waa la helayaa. Lacagta ina ka baxdana systemkaasay ku jirtaa. Haddii laga helo $1 oo miisaaniyadda dowladda Puntland ka mid ah oo ku baxay doorashooyin, dembigeeda madaxweynuhu male, anigaa leh, Xasan baa leh. Ma jirto. Weliba websiteka wasaaraddaa laga fiirin karaa, xisaab xirkaa ka garanaysaa nin bishaan waxayna soo galay iyo sidaan u bixinay. Qodobkaasna waxaan si kaleer loo caddaynayaa inaysan jirin, tabarnaba umaba haysannaba. Waa mudnaan lahaa madaxweynaheenna iyo wax doonaya haddaynu wax badan haysanno inaynu garab siinnahe. Innagii baanba tabar u hayno mushaarooyinkii iyo waxaan la ciiraynaa teeni kale. Marka arrintaasina ma jidho. Ninka la intaasaan looga baxayaa Xildhibaan Cabdiqani Dhaashane, wuu mahadsan yahay xildhibaanku.
Mudane wasiir, laba masalo wax yar baan uga noqonayaa. Waa midi lacagta danta guud ay qaadaan golaha deegaanka degmada Garowe. Shalayto wasaaradda howlaha guud ayaa nala joogay iyo guriyeynta. Arrintaa waa laga hadlay, mudanayaashuna su-aale ka weydiiyeen. Markaad eegto xeerka maaraynta dhulka magaalooyinka Puntland, qodobkiisa 10aad ayaa dhulka danta guud iyo sida loo qaadaya qeexaya. Dastuurkuna wuu qeexayaa inay waajibtay danguud oo taasi cudurdaar mare. Wasiirku shalay wuxuu sheegay halkan ay ka caddeeyeen in xeer ay soo saareen golaha deegaanka ee degmada Garoowe, xeerkaasna lagu qaado cashuurta. Xeer cashuur lagu qaadayo wasaaradda maaliyadda aan ka iman, golayaashii dowladda aan soo marin, baarlamaanka aanu baasgarayn oo aanu marin, in cashuur lagu qaadaa waa xaaraan, sharciga dalkuna ma ogola. Arrintaas waa duuban tahay codkii. Sidoo kale wasiirku wuxuu sheegay in lacagtaas akoon ay ku dhacdo, akoonkaasna uu furay xisaabiyaha guud, xisaabiyaha guudna oo uu ka warqabo. Xisaabiyaha guudna hadda wuxuu sheegay inaanu ka warqabin. Wuu duuban yahay barnaamijkaasi, waa laydin daawasiin karaa, xaqiijinteedii maan hayna. Marka wasiir, maadaama tahay adigu wasiirkii maaliyadda, wixii ana ay cashuur qaabilsan tahay, waa inaad golaha deegaanka iyo duqa degmada ee Garoowe meesha uu ka keenay sharciyadda uu cashuurta ku qaado isagu aad arrintaas jawaab ka soo bixisaan, insha Allah billah kariim. Arrinta kale wasiir, madaxda dowladdu waxaa tidhi mushaharka looma kordhin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana madaxdii dalka u sarraysay. Madaxda dalka u sarraysay guddoomiyaha baarlamaanka uma jira miyaa? Ogsoonow, ogsoonow, baarlamaanku dowladdaba isagaa dhalay. Madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda baan Axmed Karaash waxay halka yimaadeen iyagoo laba nin oo shacab ah. Madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni waxaa la tartamayay 21 nin, madaxweyne ku-xigeenkana 11 nin baa la tartamayey. Nin walba isaga oo gacanta mudanayaasha halkaa fadhiya ay xasaanad kuwiyeen bay halkan ka baxeen. Waxay idin soo magacaabeen idinka oo shacaba oo magacaaban baa halkan timaadeen. Golaha ayaa xasaanadii siiyey, saasaa wasiira ku noqoteen oo ku shaqaynaysaan. Baarlamaankii haddaydaan tixgelin lahayn, soo ma noqon karto halka idinkoo fadhiya in xasaanadda idinkala noqon karno, aan meeshiinaba ka kicin. Mudane wasiir, madaxda dalku, baarlamaanku waa hay-adda ugu sarraysa dalka sharciyan.
Madaxweyne waa dastuuri, laakiin hay-adaha dalka marka loo eego, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ugu mudan dalka, wayna taagsoon tahay. Mahadsan.
Gudoomiye Dhaashanaa ka tegey, guddoomiyaha baarlamaanka Dhaashanaa ka tegey. Isagaa wuxuu weydiiyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka kale, waa ognahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in baarlamaanku doortay. Waxaan kaloo ognahay in annaga xasaanadda baarlamaankuna siiyey. Waxaan kaloo ognahay in annaga naga qaadi kardhaan xasaanadda. Laakiin ninka ragga ah, xaashaa lilaahi, soo anugu waxa kuma siin, waxaasna haddaan doono kaama qaadi karo, xaaja rag maaha. Laakiin waxaan ognahay inaadna siiseen, waxaan ognahay inaa haddaad doontaan naga qaadi kartaan, waxaan ognahay mar walba idinka in marti laydin yahay shuruucda iyo nidaamka dawliga. Aad iyo aad baa umahadsantahay, guddoomiye.
Guddoomiyaha baarlamaanka, wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan rabay inaan su-aalo yaryar aan weydiiyo. Marka koowaad, mudane wasiir, magaalada la yidhaha Cawsane waxaa ku furan custom. Gobollada Haylaan, Sanaag iyo Haylaan ay leeyihiin. Haba yaraad guri kiraa, qol kiraa bay ku jiraan. Marar badanna waxaad u ballan qaaday isaga iyo station booliiska. Meeshaas mana laha station boolisna ma laha. Customerna meelo badan dee waxaa ku soo qortay inaad wax u dhisdhisteen, laakiin halkaa ballamadii aad horey u fulisay ma fulinay. Taasi waa taa. Tan kale, waxaan rabaa wasaaradda inaan weydiiyo wasiirka. Boosaaso waxaa jiray quality control hay'ad la yidhaahdo oo lacag qaada. Marka baashiina waxaa la yidhi ma inay shaqayso inaanay shaqayn. Wararkana soo gaaray waxa weeyaan inaanay shaqayn. Marka in lacagteedii la bixiyey, cidda haddii la bixiyey, ciddaa lacagteeda cidda qaadata, insha Allah. Marka intaasaan idin weydiino. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, waa run, kastamka Cawsane weli wax kama anaan qaban, laakiin wuu noogu jiraa jadwalka kuwa ugu soo horreeya oo wax laga qabanayo oo aan rabno inaan kirada ka baxno. Waa noogu jiraa. Quality controlka dekedda wuu ka shaqeeyaa baan u malaynayaa. Shaqooyinka dekedda wuu hayaa. Intaan anigu ogaa, wax ka dambeeya ma ogeyn. Haddii wax iska bedeleen waxaa ka jawaabi karaa Abshir baa ka jawaabi karaa haddii wax iska bedeleen, laakiin annaga waxaan ogeyn isagoo quality controlka uu shaqeeyo. Xildhibaan Cabdiraxmaan, intaasay ahayd.
Guddoonka golaha wakiilada, wasaaradda maaliyadda, howlwadeenadeeda, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Mudane wasiir, maadaama dhaqaalaheenna ay saameyn ku leeyihiin dalalka dariska ah ama dalalka ay qalalaasu ka dhacaan, haddeerna waxqabad ee maaragtay caqabadaha ah kusoo dartay dagaalka Ukraine, dalkeennana aad og tahay Ukrainena waxa inoo ka iman jiray qamandidaas ay ahayd, iyo sidoo kale ma wasaaraddiinu marna ma ka fekertay inay wax soo saarka beeraha iyo maalgashi u sameeyaan si dalku uga maarmo wax soo saarka dibadda? Su-aasheeda labaad, wasiir, wasaaradda maaliyadda ee xafiiskeeda Baran wuxuu ku jiraa guri kara ah in muddo ah. Maxaa sababay in wasaaraddu, maadaama gobollada ay ka hirgelisay xarumo, inay wasaaraddu weli kusii jirto aqal kara ah? Su-aasheeda saddexaad, waddada Ceel Daahir Ceergaabo waxaa 2015-kii xeer lagu soo saaray qoondo ama percentage lacag 200,000 ayaa xeerkaa ku qornayd. Lacagtaasi madaxyay lahayd, macnaha qaabay usoo xiranayso. Ma jiraan cid aanay lacagtaasi ka soo xiran. Waxaa inaga idinkaga aadan oo ama neefka ama ariga ama maarata gawaadiidka asaa lacagtii saarnayd waddadu ma heshaa? Si aan ognahay, waddadu hadda waxay ku taagan tahay Cawsane. Xisaab celin ma laga helaa waddadii? Maxaa maaragtay dhaqaalaheedii? Su-aasheeda saddexaad, wasiirka waxbarashadu wuxuu halka ka sheegay 16%. Waa su-aashaas waa ka jawaabtay, laakiin si kalaan raba inaan kugu dhigo, mudane wasiir. Saa og tahay, lacagtii sanadka lacag aan markaan kor ka xisaabinay 400,000 ku dhow ayaa waalidiinta ka soo xorootay, lacag 300,000 dhaafaysa. Ma isku daydeen inaad lacagtaa idinku toos wasaaradda maaliyadda usoo gelisaan, isla mar ahaantaana idinku aad madaxa gaara u samaysaan si aan ceeb uga iman sixitaanka imtixaanka? Waayo imtixaanka waxaan ognahay saddex marxaladood buu maraa: waa marxaladda dejinta, marxaladda sixidda iyo marxaladda, maxaan ku rahdaye, qaadista imtixaanka.
Intuuna dhaqaale u baahan yihiin. Marna ma ka fakarteen inaa idinku lacagtaas la wareegtaan, kabacdina madax u samaysaan, dhibaatadaasna looga baxo? Waa mahadsantahay, mudane wasiir.
Xildhibaan Axmed Kuluc, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac, wax soo saarka in la kordhiyo horta wasaaradda beeraha haddaa la sameeyey, kolley shuruucna waa soo saaraysaa wasaaradda beeraha. Insha Allahu baan rajaynaynaa inay inoo keento sidii dalka wax looga soo saari lahaa iyo wixii aynu qaban lahayn. Iyadaan ka sugayna, wasaaradda beerahan ka sugayna oo cusub. Baran wax fara badan baa dawladdu ka qabatay. Gobolka Sanaag waxyaabo fara badan baan ka qabannay oo aad ka warhaysid oo adigu nagala shaqaysid oo uu ku mudan yahay guddoomiyaha oo garab weyn naga siiyey shaqooyinkii aan ka qabannay. Way noo taallaa naqshadii lagu dhisi lahaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga, waa noo taallaa. Waxaa iskugu soo kaaya darsamay xilliyadii adkaa oo ina soo maray oo dhaqaale xumadu jirtay baana soo maray, laakiin waa qorshe noo degan oo xitaa aan naqshadii hayno oo lacagtii ku bixi lahayd hayno, oo keliya ay inooga baahan tahay inaannu insha Allahu haddii Rabbi idmo markii wax naga kala fududaadaan aan gallo oo aan dhisno. Intaas baan waxaan su-aashaasna ooga baxayaa. Ceeldaahir Ceerigaabo, Cumar baan weydiinaynaa lacagaha ugu jira iyo siday u hesho xisaabiyaha baan taa rabaa guddoomiya inuu ka jawaabo. Adigoo mahadsan.
Waa mahadsantahay wasiir, su-aasha ay wakiilatay guddoomiya. Waa mahadsantahay fasax ay fasaxday. Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo waxay dhaqaaluhu dhaqaale horta sidiisaba communityga Puntland baa lacagtan bixiya, dowladdeena soo mariyaan. Annaga lacagta aanu qabanno waa lacagtan ka timaada cashuuraha kan waaweyn ee kastamada iyo kasoo xerooda iyo dekada kasoo xerooda. Lacagahaasna waa isla xisaabinaa bishii intay tahay. Hadda dakhligu iska yihiin waa ogtihiin, waxay gaadhaa lacagtaas bishii 190,000, 80,000. Marka markay 80,000 ama 60,000 gaadho, dowladda ayaa kabta oo ku darta lacagta 100,000 gaadhsiisa. Marka 100,000 waan bixinaa bil kasta, ama ha ka yaraato ama boqolkiiba ha u noqotay. Lakin waxaan idin sheegayaa sida xisaab xidhka inii muuqdaba aad aragtaan, wax kasta xisaab xidhka ku cad yihiin. Lacagta Ceeldaahir hoyataa ma dhaafto 100,000, ma dhaafto. Tan iskuullada iyo taa kalena aad su-aashaadu ku saabsanayd iyo meelihii kale wax la saaray, taas iskuullada waxay wax communitygu ay ka wada hadleen iyo guddigii ay dowladdu wakiilatay Ceeldaahir. Marka communityga waxaa fiican inaad taas waddada guddiga aad weydiistaan. Wax dowladda soo marana maaha, akoonkeeda soo mara, wax kaloo ka baxsan weeye. Marka aad baa umahadsan tahay, xildhibaan.
Ceeldaahir Ceerigaabo waxay noo tahay meelaha noogu muhiimsan oo aan wadno. Waxay nala wadaan shaqooyin kale oo hadda waad ogtihiin oo waxay nala dhiseen 45 buundo oo aan ku bixinay lacag ilaa 840 ah. Waxaa qorshaysan oo hadda ay rabaan inay nala wadaan iyadana barnaamijka Kalabayr ilaa Jurule, iyagaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan waxyaabahaas markay dhammaadaan awoodda ugu badan oo aan leenahay inaan isugu geyno markaas markay naga dhammaato waxyaabahan hadda noo dhidhiman, inaan waddada Ceeldaahir Ceerigaabo isugu geyno baa noo qorshaysan haddii Rabbi idmo. Wasaaradda waxbarashada waa inagii sheegnay lacagteedii wixii aynu ka wadno waa bixinaynaa baan idhi. Lacagaha in la mideeyana waa barnaamijka hadda aan wadno insha Allahu oo la rabo khasnadda dowladda in la mideeyo. Way dhacaysaa haddii Rabbi idmo in dhammaan wixii lacag dalka soo gala ay khasnaddaa soo madho, hadhowna si transparency loo sida loo isticmaalay looga arko. Intaasaan leeyahay insha Allahu, xildhibaan Kuluc.
Su-aasha koowaad, mudane wasiir, waxaa weeye lacag la yidhaahdo dan guud ee lagu magacaabay oo beryahanba ee shacabka ee dhibaato weyn ku haysay oo dawladda hoose ay qaaddo, arrimaha gudaha iyo howlaha guudna iyana ay la og yihiin oo waraaq ka soo saareen ay lacagtaa la qaado. Markii horena ay joojiyeen, intay joojiyeen mar dambe haddana ay fasaxeen lacagtaas. Markii la weydiiyey oo dadka dhib badan ku haysa, lacag fara badanna runtii oo aad waxa weeyaan shacabka dhib u haysa, haddana gaadhayba in dadkii dhismihii joojiyaan. Lacagtaa markii la weydiiyey hay-adaha ku shuqulle waxay sheegeen, ugu dambayntii wasiirka howlaha guud wuxuu sheegay lacagtaas inay ku dhacdo wasaaradda maaliyadda, weliba xisaabiyaha guud ay ku dhacdo. Lacagtaas waxaa laydinka rabaa hadday jirto oo idin soo gashay in aad sheegtaan sababta loo qaado Golayaashana ma marin, waa lacag sharci darraa weeye. Shacabkana dhib weyn bay ku haysaa lacagtaasi. Inaad ka jawaabtaan ma la rabaa. Haddii aydan idin soo gelina, inaad iska beri yeeshaan. Su-aasha labaad, waxaa jira, mudane wasiir, warshad ku taalla biyaha soo saarta oo ku taalla magaalada Laascaanood oo biyaha soo saarta ayaa waxaa dhacday biyahay soo saarta markay u soo iibgeeyaan gudaha Puntland in lacag cashuur aad u badan la saaro oo calaa baashaa yar in la saaro $1 liyo cashuurteedu baa laga qaadaya. Laascaanoodna waxay ku jirtaa gobollada Puntland sida dastuurkeenu qabo. Waxaana loo baahan yahay wixii local product ah ee dalka ka soo baxa in cashuur aad u yar laga qaado si dalku ugu dhiirado, dadku ugu dhiirada wax soo saarka gudaha. Maxay ku dhacday markaa in Laascaanood wixii ka soo baxa laga qaado cashuur aad u badan, sida biyahaas oo kale, oo hadda weliba la hayo gaadhi ka soo qaaday Laascaanood ka soo qaaday oo 500 oo kartoon oo biyaasida oo Taleex u socday ayaa hadda waxaa lagu haystaa kantaroolka wax kastamkan Fuleeryaale. Waxaana loo haystaa, waxaa la saaray cashuur ka badan cashuurtuu kartoonku ku fadhiyey. Waxa weeyaan Taa macnaheedu waxay noqonaysaa Laascaanood kama mid aha Puntland, kama mid aha.
Xildhibaan.
Wixii gudaha Puntland ka soo baxa oo hadda biyahaas oo kale ah, saynu ognahay, lacag aad u yar baa laga qaadaa. Markaas inaad arrintaa caddaysaan, Laascaanood inaanay ka mid ahayn Puntland. Gaadhigiina waa taagan yahay haddeer, kastamka uu taagan yahay. Taa waa laydinka rabaa jawaabteeda inaad dadka dee aad ka qancisaa waxay ku dhacday. Su-aasheeda saddexaad, mudane wasiir, waxa weeye wasiirka waxbarashada wuxuu sheegay in imtixaankii shahaadiga ahaa ee waxaa weeye aan la sixin oo lacag la'aan darteed loo sixi waayey oo la waayey 100,000 oo imtixaanka lagu sixi lahaa.
Xildhibaan Dhuubane oo ka tirsan guddiga maaliyadda oo aan rabnay isaga iyo Cawil iyo su'aalahana weydiinayaan in qaybtooda ay iyagu ahaadaan, ilee niman nala og waxa aan na soo gala iyo waxaa naga baxa weeye, su'aalihiisii baan ka jawaabayaa. Tan danta guud ah, danta guud lacagta dawladda hoose ay qaado waa cabasho ka timid dadka. Qorshaha markii hore lacagtaa loogu talagalay waxay ahayd markii hore loogu talagalay dhulalka magaalada bannaanka ka ah oo dad iska xirteen, marka la rabo in la naqshadeeyo in laga soo saaro dantii guud dhulkii loo rabay. Qorshuhu intaasu ahaa. Lacagtaan la qaado ma jirto lacag hadda wasaaradda maaliyadda ay qaado ma jirto. Xisaabiyaha waa weydiin doonaa haddii rabbinmo, laakiin ma garanayo anigu. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye keliya qorshaha laga lahaa danta guud waxay ahayd dhul in la helo, dhul caafimaadkii, booliiskii, iskuulladii laga helo marka la samaynayo naqshadda dowladda hoose. Intaas hadafkiisu ahaa. Intaa wixii ka duwan hadday yimaadaan waxay noqonayaan wax aan sharci ahayn. Sideedana canshuur aan idinka idin soo marin haddee sharciba ma aha qodobkaas. Laakiin waxaan rabaa inaan su-aashaa tartiib u weydiiyo inuu og yahay ninka la yidhaahdo Cumar in lagu soo wareejiyey akoonkaas.
Mudan wasiir, waa mahadsan tahay su-aasha ay wakiilatay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay fasaxaa noo fasaxday su-aasha inaan uga jawaabno wasiirka anoo ku hadlayna magaciisa. Lacagatan danta guud wasiiradu way yimaadeen, dacwanayga ma aha, laakiin si caadiyo discussionka dowladnimo ah baana dhex maray in lacagatan akoon loo furo. Marka akoon anigu ma furi karo waxaan sharci aan soo marin, baarlamanka soo marin. Marka sharciga baarlamanka uu soo maro baan anagu akoonka u furnaa oo sharciyadiisa aanu eegnaa. Laakiin waxaan aniga xaggiina ka iman oo aan labada golo soo marin, golaha wasiirada iyo golaha maxaanku baarlamankuna ay soo approve gareeyeen, anagu ma samay akoonna ma furno, mana qabano, documentigan xitaa ma siino. Aan documentiga isticmaalaan xitaa documentiga soo mara xafiiska xisaabaadka maaha. Mahadsantiin.
Waayo guddoomiye, arrintaa hal qodob baan uga noqonayaa. Lacag arrinta danta guud ah, qodobkaa waxaan rabnaa nimayo inaan si fiican isula fahano. Dhulka magaalada bannaankeeda ka ah oo dad iska qabsadeen in laga helo dalkii, in laga helo Dantii guud in laga helo waa nidaam aynu u baahannahay. Waxaan malaynayaa marka hadda ka hor mar aan labada wasiir iyo maayarka isku nimi, dhulkaasaa waxaa jiraya dhul ka yaraanaya intii la rabay ka yaraanaya. In markaa intaas qofka haddii loo daayo, kan ku xigana waa loo daynaya, kan ku xigana waa loo daynaya. Sidaa daraaddeed in baarlamaanka la mariyo, sharcina laga dhigo dhulka bannaanka ah markii kilomitirkii la helo, haddii in yar ay jirto, dhul yar oo markaa aan go'i karin hadday jirto, in dhulkaa la qiimeeyo oo lagu daro dhulkii danta guud ahaa. Saasaan malaynaya inay jirto. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in wasaaradihii arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud ay ka jawaabeen. Danta guud dhulkaana waa loo baahan yahay, compulsory weeye. Lacag annaga ka hadli mayno, laakiin in la helo danta guud dhul ah waa khasab haddii Rabbi idmo. Arrintaas saasaan u daynayaa baarlamaanka sharafta leh. Su-aasha labaad oo warshadda biyaha soo saartay ee Laascaanood canshuurteeda, baarlamaanku halkan wuxuu ka ansixiyey wixii Somaliland ka yimaado oo xuduudda ka baxsan in canshuurtooda oo dhulkeennaan laga helayo oo biyahaas ka mid yihiin in la qaaliyeeyo. Laascaanood waxay ka mid tahay dowladda Puntland, laakiin kastamka meeshuu inoo yaalla way ka shishaysaa. Cid garan karta waxa ka yimi ka soo baxay dhinacaas, cid garan karta ma wuxuu ka yimi Burco, ma wuxuu ka yimi Hargeysa, mise wuxuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo Laascaanood buu ka soo baxay, cid garan kartaa ma jirto. Laascaanood waad ogtiin xilliga layna ka qabsaday, xilligaa ilaa haddeer shaqaalihii dowladda Puntland ee ka shaqayn jiray mushaarkooda waa qaataan. Wasaaradda maaliyadda shaqaalaheedi waa qaataan, wasaaradda caafimaadkan ogaa anigu oo ka shaqayn jiray waa qaataan. Waa dhul ka tirsan Puntland, laakiin waxaa la rabaa sharcigii ay soo saareen baarlamaanku iyo Laascaanood waxa ka soo baxa in aynu isu miisaanno oo hubaal aan helno. Wixii Laascaanood ka soo baxa canshuurtaasi kuma waajibin. Wixii Laascaanood ka yimaada oo warshadaas ah oo la og yahay oo la garanayo kuma waajibin. Laakiin yaa inoo kala saaraya? Shay walba haddaan dhahno waxaa la dhahayaa Laascaanood ka soo baxay, markaas baa layna dhahayaa. Qodobkaa marka waxaan rabnaa, xildhibaano idinkoo sharaf leh, waxaan rabnaa qodobkaas sidii loo xallin lahaa. Dhuubanaan ka sugaynaa isagu inuu noo caddeeyo oo nala ogaado wixii noqonaya Laascaanood inay ka yimaadeen iyo wixii noqonaya inay shi ka yimaadeen. 100% Laascaanood waxay la mid tahay, waxay ka mid tahay dhulka Puntland 100%. Biyaha aan soo saarno weeye, wax canshuur dheeraadana lama saarayo. Qodobka intaasaan u daynayaa. Lacagta waxbarashada imtixaankana waa sheegay, waa ka hadlaya. Waxaan idhi tabarteenna iyo priority-geennu meeshuu ku jiro weeye. Insha Allahuna haddeer waa qoondayna inaan bixinno haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Dhuumane.